Magaalada Burco ayaa waxaa ka jira isbedelo dhanka bulshada una soconaya si xawliya, kuwaasoo saameyn ku leh dadka ku nool magaaladani oo talabaad ee ugu weyn Somaliland. Burco waxaa hore looga mamnuucay bandhig faneedyada, haddana waxaan suurtagal aan ahayn in xafladaha aroosyada lagu ciyaaro miyuusiga. Dhalinyaro aan la kulmay ayaa waxay walaac ka qabaan arrintani.
Muusiga horta dee in la xaaraantinimey waa la xaaraantimey, diintana way xaaraantimaysay, laakiin haddana waxaa qurux badan muusig oo kale, aroos oo kale marka la tago dhalinyaro aada u kala baahday ayaa ku kulmi jirtay. Laakiin anu waxaan jecelahay in dhalinyarada choicekooga loo daayo oo aan laga soo horjeesan waxay dhalinyaradeennu doonayso oo ay rabaan.
Dee horta markaan halkan joogo loo eego lagumaba garaaci karo muusigiiyo waxa, waayo magaaladan muusigiina waa loo diiday, ciyaarihii diya dhaqanka waa loo diiday, Soomaalida wixii oo dhani mar keliya isla Guure. Muusigna looma ogola aroosyadii, ciyaarihii diya dhaqankana looma ogola.
Haddaan dhalinyarada gobolkanay waxaan jeclay inaan tubano aroosyadayada ama xafladaha. Fanaanin ma iman karo qof fanaani. Haddii fanaaninta aanay iman karin, ka joojiyaan fanaaninta ay ku qabanayaan Hargeysa, haddaynay fanaaninta Somaliland sideeda u ogolaan.
Aroosyada qaabkii ay u dhici jireen ee wanaagsanaa ee ahaa in la sameeyo xaflad la isku arko, dhalinyaro fara badanna ay ku kulanto, halkaana habeenadaasi habeenka xafladda ay farxadii fara badan ka dhalan jirtay, ay weliba ka dhalan jireen lamaano isjeclaadan ay ka dhalan jireen, waa la joojiyey.
Laakiinse kuwo kale ayaa sheegaya inay taageersan yihiin in aroosyadooda aan lagu ciyaarin miyuusiga.
Horta marka hore waa dunuub weeye, waa dembi weeye marka hore, oo muusigu waa xaaraanoo ma banaana, Ilaahayna kama raalli aha, dadka shacabkana badankoodu marka dee percentage loo eego kama raalli aha.
Anuni arooskaan jecelahay, waxaan jecelahay kuwa ay dadka wanaagsan jecel yihiin baan jecelahoo ah in ay maxaan ku dhahdaayey sidii sunnada iyo rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, sidii ummadda muslimka ugu talagalan isku aroostaan jecelahay, oo ah inanku inantu inay ku qanacdo wuxuu u hayo.
Axmed Waraaba Cadde oo nin ganacsada waxa uu ka hadlayaa damaashaadka arooskiisii 33 sano ka hor.
Aniga kaygii magaaladan Burco ayuu ka dhacay. Waxaa la galay 9kii fiidnimo ayay xafladdu noo bilaabantay, waxaanuna ku kala dareennay 4tii iyo barhkii habeennimo. Inan iyo inan iyadoo habi la yahay iyo anigi iyo xaaskayguba ayaa babay laysyidhi. Maanta waxaan ku arkay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco iyo geyga Somalilandba, waxaan arkay inantii iyo inankii oo inta la meheriyo xitaa hooyadood iyo aabbahood midna uuna dareemaynin, dhallinyaradii xaafaddu aanay dareemayn.
Maamulada huteelada lagu qabta xafladaha aroosyadu waxay sheegeen in culimmadu ay ku wargeliyeen in miyuusiga aan loo ogolayn.
Waayo runtii dadku markay markasta noo yimaadaan, welibana ha u badnaadaan dumarkii, waxay mar walba ka cawdaan maxaa meesha horta muusiga loogu diiday. Waana runtii su-aal aad moodo inay magaalada aada ugu soo noqnoqonayso, iyo dadka weliba naga yimaada meelaha kale ama gobollada kale ka yimaada ay aad noo weydiiyaan oo markastana yidhahdaan mar haddii magaaladu magaalo inta badan lagu tilmaamay inay xagga dhaqanka u dhowdahay diintaba, runtii dadka magaaladu aanay jeclayn in meelaha muusig laga tumo. Culimmadu aada runtii ay waano badan sameeyeen iyo wacyigelin ay badan ka sameeyeen. Runtii annaga dhowr jeer way noo yimaadeen, culimo badan way noo yimaadeen markii dheerka la furay way nagala hadleen. Runtii annaguna dee shaksi waanu garan karnaa kolley dhibtuu leeyahay muusigu marka.
Marka waxaan odhan lahaa dadka hoteelada Burco maamula iyagaa iskooda go'aansaday, ama maamul ha noqoto ama hantile ha noqoto, inay joojiyaan waxyaabaha Ilaahay mamnuucay.
Maalmihii ugu dambeeyey xisbiyada siyaasadda Somaliland tartanka ugu jira doorashada la qabanayo ayaa xaflada ku dhiganaya hudheelkiina. Music baa lagu ciyaaraya oo heesaha xisbiyadu dee music bay wataan. Musiga aroosyada iyo ka xisbiyadu miyay kala duwan yihiin?
Waa su-aal macquula, labadaba waa xaaran, labadaba si isku mid aan anagu u joojinaa. Laakiin dadka xisbiyadu ama dadka aroosyadu way kala muusig badan yihiin. Xisbigu hal hees buu wataa oo uu dekaanbeeka ku gelayaa, markuu kaa karaysanaya meesha inta badan wuxuu ku odhanayaa aan heesteeda halaysii daayo. Marka way dee dadkii xisbiyadii iyo dee xafladii wada shaqayn kari maysaan. Marka halkaa hees mararka way dhacdaa, laakiin labadaba waa xaaraan.
Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista oo awood badan leh ayaa go'aankani soo saaray. Sheekh Ismaaciil Yuusuf Ismaaciil Dheere waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga, ahna ku-xigeenka isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer.
Culimadu gobolkan waxay tagtay hoteelada magaalada si waxa weeye riwaayadaha iyo muusiga leh ee riwaayadaha inaan laga qaban hodheelada oo aanay dadka dan ugu jirin. Allah wuxuu yihi: wamin annaasi man yashtari lahwa alxadiisi liyudilla can sabiili illaahi bigayri cilmi wayatakhidaha huswa. Allah wuxuu yidhi dadkii waxaa ka mid ah mid macnaha waxa weeye iibsanaya hadalka kiisa lahwiga ah. Waxaa lagu fasiray inay tahay heesaha waxa la alqina.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, badhasaabka gobolka Togdheer, waxa uu sheegay inaanu jirin go'aan maamulku ku mamnuucay muyuusiga, laakiinse ay taageersan yihiin arrintani.
Runtii horta anagu amar aanu ku joojinay ma jirto, laakiin had iyo jeeraale culimmadeenna Ilaahay khayra siiya ayaa dadka aada uga waanisa isdhexgalka dumarka iyo haweenka. Lama joojin xafladii aroosada ahaa, waxay isu bedeleen ragguna inuu gooni, dumarkuna gooni.
Hoteelada Burco, all of them hotel Burco ku yaalo dhani, one hotel lagama tubo aroosyo, xaflad in yaro sharaabo labada qof ay dadku isku arkaan ama yaa la qabtaa, waa laga soo dareeraa.
Waxaan jeclaan lahaa in dhalinyarada gobolka Togdheer tahriibta waxa ugu fiican baan leeyahay, ugu badan waxay ka mid tahay inay tahay hundheeladan iyo cidhiidhiga badan la saaray, waayo gobollada kale la midka Hargeysa wayna la mid, waa caasimadii, tana waa caasimad ku-xigeenkii.
Burco waxay ahayd xarunta dhaqanka, saldhigga lagama guuraanka ah ee dhaqanka ee loo soo doonto, hadday tahay af Soomaali, hadday tahay suugaan. Maanta waxaa ka socda dhaqangedi, korkii baa dhaqankii laga bedelay, korkii jidhka qofka dushiisii, hugii baa laga bedelay, hadalkii baa laga bedelay, cayntii baa laga bedelay. Anigu mar walba waxaan la socdaa waxay diintu ogoshahay, diintu siday ogoshahay un baan ogolahay. Anigu waxaan taageersanahay oo aanan marnaba xanfigaga jirin kitaabka Ilaahay wixii ogol yahay un baan ogolahay, wixii kitaabka Ilaahay diidan yahayna waan diidanahay. Aniga hadalkaygu intaas unbuu ku dhan yahay, waxna ka soo noqon maaya.